Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Halkani waa Somali Channel Minnesota oo alaabad uga barateen barnaamijyo kala duwan inaan kusoo gudbino. Haddaba daawadayaal, barnaamijkii saadaasha dhacdooyinka waanu kusoo qaadan doono arrimaha siyaasadda Soomaaliya, Maraykanka iyo doorashooyinka ayaan waxaan waraysi kula yeelanay agaasimaha guud ee Somali Action Alliance, Xaashi Shaafi, oo isagu maanta nooga warrami doona maxaa iska bedela sharciyada Maraykanka sanad walba ama sanadaha soo socda ama kuwii tegey. Waxaan kaloo ka wareysan doonaa doorashooyinka dhacaya, yaa codeyn kara, sidee loo codeyn karaa, qofku imse jeer ayuu xaq u leeyahay inuu codeeyo. Qodobada iyo kuwo kale ayaan maanta kaga faa'iidaysan doonaa. Sida la wada ogyahay, dalkan Maraykanka waxaa ku nool Soomaali aad u fara badan, kuwaasoo sanad walba ama doorasho kastoo timaada looga baahan yahay inay codeeyaan. Shaafi, kusoo dhawo barnaamijka Somali Channel.
Awil, aad baad mahadsantahay adiga, bahda Somali TV, Somali Channel gebi ahaanba.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, sanadkan waxaa soo socda bisha November doorashooyin. Doorashooyinkaas waa kuwee?
Horta bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Marka hore salaan qaali aan salaamaya qof kasta oo Soomaali oo muslina. Ramadaan kariim. Bacda salaan, sanadkan 2013-ka waa sanad doorasho. Doorashadiisana way ka duwan tahay doorashada sanadka ama wadankan gebi ahaanba. Waxay u dhacdaa saddex waqti. Mid waxay yidhahdaan waa general election, oo midka madaxweynenimada 2012-ka aan soo dhaafna dhacay. Midna waxay yidhahdaan waa mid term, oo every other 2 sano kadib kasta waxaa dhaco, 4 sano kadib kasta mid baa dhaco asna, senatorialka iyo congressionalka iyo waxba badan isku jira ah. 2012-ka wuxuu ahaa madaxweynaha. 2013-ka oo sanadkanna waxaa inta badan dhaco local ama municipality election waxa la yidhahdo, sida cityada stateka aan ku noolahay ee kala duwan iyo countiyadooda, maxaan ku dhahaa, iyo mayoradooda. Inta badan waxaa ka dhaca doorashooyin kala duwan. Khaasatan hadda kaba soo qaad tusaale ahaan magaalada Minneapolis oo kale, waxaa ka jira 2009-kii bay ahayd doorashadii mayornimadii ugu dambeysay ka dhacday. Haddana waa 2013-ka. Waa tirada kisigay ku timaadaa badanaa City of Minneapolis oo kale citygeeda electionkiisa oo mayoralka ah. Sanadkan magaaladeena waxaa ka jira marka almost in city councilada oo dhan miiskay saaran yihiin oo doorashay u taagan yihiin. Balaas waad ogtahay, sanadkii lasoo dhaafay wax la dhaho redistricting baa jiray, oo waxaa kusoo zaayiday miisas cusub ama codod ama waxaan ku dhahaa district ama degmooyin cusub baa kusoo ziyaaday, oo khaasatan tusaale ahaan Soomaalida meel ay usoo baxday gooni ah oo la keligood aysan ahayn, lala degan yahay, laakiin lambar fiican oo aada u badan ay ku yihiin oo ay awood u yeelahaan karaan in ayaga qof Soomaali ay kasoo saartaan. Laatinaha sidoo kale ward baa jira isna ay lambar ahaan u badan yihiin. Waxyaabahaas dhan waxyaabaha kusoo ziyaaday sanadihii lasoo dhaafo way miiskeena saaran yihiin sanadkan, doorashooyinka noocaas oo dhan oo kala duwan. Waasaan kuu sheegay, mayorka xafiiska laga bilaabo ilaa city councilka ilaa kuwan qashinka iyo waxaan ku dhahaa ka shaqeeya parkida iyo meelaha lagu raaxaysto jardiinooyinka ah, kuwaas dhan miiska saaran yihiin sanadkan.
Waa dowladaha hoose iyo golaha deegaanka.
Dowladaha hoose iyo Deegaanka.
waxaasoo dhan waa socda waa tahay. Waxaad ogtahay, Shaafi, dad badan oo Soomaaliya ayaa gobolkan ku nool, loogana baahan yahay inay codeeyaan. Qofku imse jeer ayuu codeyn karaa? Yuuse u codeyn karaa? Yaase kala talinaya cidduu u codeynayo? Ma isagaa la imaanaya qofka uu codeyn doono?
Horta qofka codeeyaha ah isagoo Minnesota ku nool oo Soomaaliya oo reer Minnesota ah laga yaaba inuusan codeyn karin. Maxaa xanibaya? Muxuuse u noqon karaa inuu codeeyo? Qofka wuxuu xaq u leeyahay inuu codeeyo hadduu yahay qof citizen ah oo dhalashada Maraykanka qaatay, da-diisuna maalinka electionka ay tahay 18 jir ama ka hor uu noqday 18 jir, wax felony ah ama dembi ah oo lagu haysto wadankan uusan jirin, magaalada uu degan yahay ama state Minnesota uu degan yahay 20 beri gudahooda ama ka badan ha degan ama 20 beri inay ahaato tiro ahaan. Intaas marka laga helo qofka oo laga helo shuruudihii codeynta, qofka citizen, 18 years, non felony uu yahay oo Minnesotana degan yahay, waxaa laga rabaa marka inuu isdiiwaan geliyo, sameeyo wax la dhaho voter registration. Markuu isdiiwaan geliyo, xaq wuxuu u yeelanayaa inuu codeeyo. Waxaa nasiib u leenahay statekeena sana Minnesota ahaan wuxuu stateyada ugu sareeya Mareykanka xagga codeynta aada loo fududeeyo, oo ah inuu qofku wax la dhaho same day registration uu sameyn karo, maalinkuu yimaado goobtii codeynta inuu isdiiwaan gelin karo. Sidee u dhacaan codeynta? Yaa codeyn? Mise qofka mise mar uu codeyn karaa? Tusaale ahaan waxaa jira sanado sida statekeena oo kale uu leeyahay wax la dhaho primary election iyo general election. Primary electionka waa mid isrereeb dhexmara xisbiyada dhexdooda oo dhaco, oo laakiin public hadday soo kala bixi waayaan oo xisbiga dhexdiisa ay ku kala bixi waayaan, publicga kala saara intaan la gaarin midka guud. Kaba soo qaad hadday City of Minneapolis isku haysan lahaayeen laba qof, maxaan ku in ka badan oo xisbi kasta in ka badan ay yihiin, waxay ku kala baxayaan xisbiyada dhexdooda. Hadday laakiin ay ku qanci waayaan, waxay xaq u leeyihiin inay yimaadaan primary election la dhaho. Primaryga ummadda kala saaraysa.
Kadib waxaa isku soo haraysa laba qof oo wada aadayso pollka ama November electionka dhaco, oo ah Talaadada badanaa labaad ee koowaad ee bisha November electionka dhacayay iman doonaan dadka labada qof oo isku soo hartay oo la yiraahdo general election. Qofka labadaas mar keliya yuu xaq u siinaya oo ah laba waqti oo kala duwan, laakiin doorashadii guud oo la joogo qofku ma codeyn kara laba mar, wuxuu codeyn karaa hal mar keliya. Tusaale ahaan haddaan ku siiyo, waxaa dhacday runtii accidentii aan runtii aan ahayn ula kas yaa wuxuu ka dhacay St. Cloud magaalada la yiraahdo. Laba gabdhood oo Soomaali ah yaa waxaa dhacday maalinka electionka sanadka lasoo dhaafay 2010-ka inay absentee ballot wax la yiraahdo ay ku codeeyeen, oo ayagoo raadinaya inay codeeyaan, runtii aan xumaanna ka ahayn, inay saxna ay ahayd inay codeeyaan. Qofka hadduu safrayo ama maalinka electionka uu dhacayo uu goobtii codeynta uu ka fog yahay iman karin, awooddan ay u saamaxay inay timaado, uu ogyahay maalinka inuusan iman karin, wuxuu xaq u leeyahay inuu sameeyo wax la dhaho absentee ballot. Hadduu xanuunsan yahay ama maxaan ku dhahaa uu safar jiro ama uu ka fogaanayo goobta codeynta maalinka codeynta ay dhacayso, wuxuu xaq u leeyahay wax la dhaho absentee ballot inuu sameeyo. Gabdhihii ayagoo taa sameynayay, sababtay uga maqnaan lahaayeen ma garanayo, yaa haddana maalinkii codeynta la codeynayay haddana mar labaad codeeyeen. Taa marka waa dembi khatar ku ah sharciga wadankan. Qofka waxaa laga yaabaa 10 sana ka badan inuu aado xabsi ah iyo ganaax aada u badan oo lacaga, ayagoon ku talagelin. Laga yaaba gabdhahaasay aan ka arkay idaacadda ama ay sheegeen, waxay ku dadaalayeen keliya codkooda inay dhiibtaan, inay ay hubiyaan inuu baxay codkooda, ama absentee ha ku baxo ama joogto ha ku baxo, inay hubshaan inuu codkoodii baxay. Kama aysan ahayn laba mar inay codayaan, kama ahayn khiyaano, laakiin sharciga wadankana wuxuu yahay ilaahumaad maanta timaadid, aqoon laan wax le ma jirto, wuu ku taaban, wuu ku saameynaya sharciga markiiba wuu ku affect gareynaya.
Waa tahay.
Marka taas waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka halka inuu codeeyo loo baahan yahay keliya waa hal mar oo ah general election inuu codeeyo iyo hal mar oo ah primary election hadduu primary jiro. Hadduusan primary jirin, general election kuu codeynaya, ama ha ku codeeyo absentee oo hal mar ah ama ha ka codeeyo goobta codeynta oo maalinka codeynta ah. Intaas unbaa insha Allah qofka looga baahan yahay inuu sameeyo.
Waa tahay. Dadka Soomaalida ah maxay tahay faa'iidada ugu jirta inay codeeyaan?
Codku wadankan, saan ognahay, wadankan waa wadan dimuqraadi ah. Codkana waa awood, waa awood bulshada kor ugu qaada waxa ay tabanayaan. Kaba soo qaad maanta statekeena dhibka ugu weyn wuxuu ka haystaa waxbarashada. Dadka inaga waxaa laga yaabaa in badan inaysan u kurgelin, in badan inay eedeeyaan ilmaheenna way hallaabeen, ilmaheena intay ka dhaceen. Wiilka ama gabadha yare oo ardayga ah hadduusan helin waxbarasho u qalanta iskuulkii ama kalaaskii markuu yimaado, waxaa imanaysa canuga inuu ka haro waxbarashadii ama uu la socon waayo ama inba ay ku noqoto ceeb inuu maalin kasta su-aasha la weydiiye ka jawaabi waayo. Laakiin waxaa loo baahay inuu helo waxbarasho quality leh oo canugan tayadiisa kor usoo qaadaysa. Tusaale ahaan, isaan u ognahay Maraykanka oo kale waxaa ardayda lagu balaysgareeyaa da-dooda. Canug yaro 15 jir oo wadankan yimid ee ka yimid wadan kale asagoon weligiis aan class fadhiisan ama maxaan ku idhahdaa aan iskuul aadan, iyo waxaa laga rabaa da-diisa la aligeed inuu la fadhiisto canuga isku da yihiin oo 10 sano iskool soo dhiganaya. Waxaa la rabaa inuu ku pass gareeyo sharciga wada state ahaan intii canuga wiilka kale ama gabadha kale laga rabay inuu asagana sameeyo, uu ku baasay imtixaanadii, uu ku guuleysto, uu noqdo ardayga la socon kara ardaydii da-diisa ahayd. Marka macquul maaha, waa in la helaa inankan ama inantan wax soo gaarsiiya ardaydii kale ay la fadhiisanayeen. Haddii marka Soomaali aan nahay, codeynta waxay noo anfacaysaa inaan miiska soo saari karno, aan odhan karno kuwa la doortayaasha aan kula xisaabtami karno waxaanay bulshadeenna u baahan tahay. Waxaan rabnaa inaad hormariso. Keligiisna maaha, kulli inta sharaxaysa dhan la horkeena dadka ama dadka ay hor yimaadaan, kadibna ama group dadka dhan hor imaan karaan, group ka mid ay hor yimaadaan, la weydiiyo issueskii ayadoo la raadshay muxuu yahay arrimaha bulshadeena u daran. Maaha wax maskaxdeeda ku jirta inaan weydiiyo, laakiin bulshada in lasoo warsado, masaajidada iyo culimmada lala xiriiro, dadka la yidhahda la hadla, weydiiya maxay tahay arrimaha idinku muhiimsan, la qabto kulano waaweyn oo dadka lagu dhageysanayo arrimaha noloshooda taabanaya. Housingka oo kale waa waxyaabaha muhiimka dhib weyna ka haysto. Section 8 bay dad badan Soomaaliya degan yihiin ama public housing. Public housing ayaa maamula? Kow waa inaad taqaana targetka. Haddaa public housing aad ugu tagto ninka la governorka, waxaa laga yaabaa aqoon ba u lahayn, waxna ka qaban, laakiin waxaa laga yaabaa inay aad garan karto public housing ciddii hoos timaado ah hadba citygii aad ku nooshahay. Citygii Minneapolis hadaa ku nooshahay, Minneapolis waxay leedahay hay-ad u madax bannaan inay maamusho guryaha dowladda oo ay kala xisaabtanto hay-adda federaalku HUD ah, Housing and Urban Development. Marka haddaadan garanna, waxaa imanaysa inaad garan weyda targetkaada, wixii aad rabteen aad garan weyda. Marka awoodda ku jirta codeynta waxaa weeyaan qofka shaksiga ah iyo bulshadaba inay awood u helaan inay codkooda ay u dhiibtaan qofkii ay danaynayay danahooda guud ee ummaddu aan isleeyihiin markaa waxba u taraya. Kow, inaad tahay qof lagu xisaabtami karo.
Oo la tixgelin doono mustaqbalka, codkiisana la fiirin doono inuu wax tarayin kale. Hal cod xataa micno weyn buu saameeyaa wadankan. Wuxuu kala bedeli karaa laba qof oo kala guuleysan lahayd. Yaa laga yaabaa codkaada inuu sabab u noqdo inuu ku guuleysto ama laga guuleysto qofkii adiga aa rabtay. Marka waxaan odhan lahaa codku waa awood, aan isticmaalna awooddaas. Waa fursad qaali ah oo Ilaahay uuna siiyey. Alxamdulilah, privilegeka wadankan aan ku haysana kamid tahay oo ah inaa Maraykan adiga leedahay. Haddii kale waxaa noqonaysaa qof codkiisu aan xisaabsanayn, second citizen ah, aan cod lahayn oo codayn karin. Macnaha, alxamdulilah, marka faa'iidaysa fursadda qaali Ilaahay ku siiyey, codkaada ina saa wax ugu bedeli lahayd, noloshaada ugu bedeli lahayd, adoon qofna asxaan ugu samayn. Taasaa marka awoodiisa ay tahay.
Waa tahay, Shaafi, adigoo mahadsan. Waxaa jira marka ay timaado xiliyada codaynta dad badan oo Soomaaliya ama dad ajnabiya oo Maraykana oo isla socda oo imaanaya meelaha ay ka jiraan xafladaha ama masaajidada ayaa jira. Laba xisbi baa wadankan ka jira oo waaweyn, oo xisbiga Dimuqraadiga iyo Republicanka ah. Dadka Soomaaliduna waa hal community oo magacay ku abtirsadaan waa Somali American. Waxayna ka degan yihiin gobolkan xaafado badan, iyagoo degan gobollo badan oo Maraykana. Marka in Soomaalidu ay hal xisbi taageerto oo ay kula xisaabtanto waxa ay markaa iyada danta gaarka ugu jirto, iyo inay labada xisbi kala taageerto oo raadiso bal labadan inay challenge wadageliso, labadooda tartan ay ku wadageliso, codkooda awoodda uu leeyahay in ay tusaan. Marka dadkaa imaanaya meelaha lagu kala khudbeynayo Soomaalida ama wada socdaan run ahaantii, qolba qolay wadataa. Arrimaha maxaad nooga sheegi kartaa? Maxaad nooga kordhin kartaa? Maxaase tala naga siin kartaa?
Horta dhibka ugu weyn oo haysto waxaa weeye qof wax kastoo bini aadamka uu sameynayo ma aha wax kusoo degayo. Waxaa wanaagsan qofka inuu barto waxa uu sameynayo. Waxa marka aad sameynaysa inaad barato waxay kuu sahlaysaa inaad wax saxa samayso. Marka in badan oo dadka waxaa laga yaabaa bulshada ka mid a inay, waxaan jeclaan lahaa inay aad ugu kuurgalaan siyaasiyiinta damaca ay naga leeyihiin maxay tahay markay ku imanayaan, maxay tahay jeceyl goonida ay kuu qabaan adiga. Ma jeceyl gooni ay kuu qabaan dad ay kaas waxay kaa jecel yihiin ma laha. Nin waxaa arkaysaa maantana ku qaylinaya xaafa waa ku jeclahay dadkiina, waa jeclahay, sambuusiinaan jeclahay. Waxaas dhan waa beerlaxawsi ay dadku ka raadinayaan. Laakiin qofka iyo bulshada loo baahan yahay inay raadshaan ma aha xisbi, ma aha group, ma aha qof. Qofka ay isleeyihiin ama ay u arkaan inay genuinely ay ka tahay waxa uu sheegaya, inay daacad ka tahay, oo ah inuu ka qabanayo arrimaha ay ayaga oola yimaadeen. Ma aha inuu yidhahdo waa idin jeclahay, sambuusiinaan jeclahay. Waa inay ayagu ka timaado bulshadeenna arrimaha. Waa inaan ogahay horta arrimaha bulshadeena ka hadlaysan maxay yihiin. Waa inaan baaritaan sameyno oon soo ogaano waxa naga hadlaysan oon u baahan in la saxo. Kadibna aan hordhigno kuwa la doortayaasha ee kala duwan, aan hordhigno wixii arrimaheena taabanayay, aan dhahno maxaad ka qabanaysaan. Ma aha in ayaga dhahaan waxbaa idinka qabanayna, sababto maba yaqaano waxaan rabo. Kadib kii aan u aragno kulli hadday dhahaan waan wax waan ka qabanaynaa, choiceka dadka iskale. Qofkii u arkaan inuu genuinely u muhiim u yahay qofka, inuu daacad u yahay, hadalkiisana daacad tahay, ma aha xisbi iyo group. Kadib ummadda waxay xaq u leedahay inay qofkaas ay ugu shubaan ama ay doortaan. Laakiin group inaan la safano, groupna aan ka safano, siyaasaddu ma aha. Siyaasaddu waa qofki inuu yaqaano wax uu rabo, aad daba socoto waxa aad rabto. Ma aha qof jeceylsi wax la dhaho. Tusaale ahaan immigration policy oo kale, immigration policy waxna taabanayo anaga. Immigration reformka aan maqlayn, isbedelka immigrationka aan maqlayn ayaamaha socdo, toosuu noo taabanaya. Soomaalida waxaa laga yaabaa inay u qaateen keliya inuu Laatiinaha cidda la yidhahdo immigration ku shaqaleeya. Kuma shaqa laha. 2001-dii sanadkii markuu dhacay dagaaladii, daarihii la qarxiyay wadankan, ilaa hadda culays badan baa soo fuulay dadka muslimiinta iyo Soomaalida gebi ahaan, oo kasoo fuulay xagga isku keenida bulshadii kala maqnayd. Kaba soo qaad dadkii hooyada iyo aabaha ama ehelka ama ilmahaadii kaa maqnaa, haddaad u dirto sponsor, sharciga wuxuu qabaa in waqti aad u fudud lagugu sameeyo, maadaama muwaadin wadankan tahay ama qof degan wadankan aad tahay oo deganaansho ku leh. Waxay dhalisatay inay 10 sano qaarkood qaataan, qaar 3 sano qaataan, qaarna ilmihii da'dii loogu talagalay inay ku yimaadaanba ay ka weynaadaan oo qaangaar ay noqdaan ay suurageli weydo. Waxaa laga yaabaa labada xisbi markaas markay xisbigu imanaya waa midaas, labada xisbi inay kala sahlanaadaan, kuwana ay ogolaadaan dadka in la keeno qaxootiyada ahaa, dadka laisku keeno, wax culaysna aysan dhibaato aysan ku keensan. Kuwana waxaa laga yaabaa inay fuquuq ama ay dhahaan qaxootiga naga daayo culayskooda, dadkan ajnabiga nagu soo badanaya. Marka waa in adigana taas midda xisbi ahaanta markaasoo markay imanaysa loo baahan yahay in qofka uu fiirsho xisbi ahaanta. Midda welfareta oo kale, Soomaalida waa dad danyara oo 90% ama 70% aan leenahay waxay degan yihiin guryo public housing ama welfare bay qaataan ama Section 8 ay degan yihiin. Waa tabartooda way yartahay, xumaan ma aha. Qofku tabar yaraan karaa, taajirnimada laguma dhasho. Dadkan way yimaadeen wadankan, kuwee idiin sahlan oo siyaasadda noocaasa idiin fududeynayso? Hadday u arkeen xisbi inuu u sahlayo, xaq bay u leeyihiin. Labada xisbi way kala duwan yihiin. Midna wuxuu jaanis siiyaa danyarta Iyo dadka aan tabarta lahayn. Midna wuxuu yidhaahdaa: kuwan ha iska baaba'aan, dana kama lihin, kuwa dhaqaalaha dhaqaala aan ugu darno, milyaneeradii aan tax ka jarin. Kuwana waxay chance siiyaan milyaneerka aan tax ka jarno, saan loogu kabno kuwa kale ee dadka masaakiinta aan tabarta lahayn, waayo dadku taajir ma wada noqon karo. Qofka markuu door iyo dooq uu lehaan karo waa markaas, laakiin markay noqoto arrimaha bulshada guud, qofku wuxuu wax ku dooranayaa maxaa taabanaya noloshiisa iyo groupkayga iyo deegaankayga iyo xaafadda aan deganahay. Tusaale ahaan, cityga sanadkan waxaa ka jira mayoral election wax la dhaho, oo electionka mayornimada magaalada Minneapolis iyo magaalo kale, magaalooyin kale. Laakiin tusaale ahaan Minneapolis waxaan kugu soo qaadanayaa, waa deegaankay Soomaalida u badantay, ugu weyn tahay, iyo city counciladoodaba. Luckily sanadkan waxaan nasiib u leenahay Minnesota haddaan nahay dadka Soomaalida Minneapolis degan, waliba qofka inuu dooran karo hal qof keliya maaha. Wuxuu dooran karaa wax la dhaho choice one iyo choice two iyo choice three. Waxaa markaa timaado goobta codeynta sanadkan wuxuu leeyahay waxa statekan la dhaho ranked voice choice wax la dhaho, oo ah run off vote wax la dhaho, ama ranked choice wax la dhaho. Qofki inuu codeyn karo choice one, inaan jeceshahay qof inaan u codeyso sanadka mayornimada. Haddana xaq waxay kuu siinaysaa doorashada sanadkan 2013-ka Minneapolis inaad dhihi karto qof labaad baan haddana dooranaya, oo means choice number kow qofkana ay ah, dookhiga labaad waa qof hebel, dookhiga saddexaadna waa qof hebel. Waxaa laga yaabaa qof aan dadkiisu tiro ahaan aysan ku badnayn bulshada magaalada Minneapolis inuu ka noqdo mayor, asagoo qofkii labaad dad badan ay u noqdeen choice two uu ahaa. Tusaale ahaan, magaalada la dhaho Oakland ee California wuxuu noqday state magaaladii ugu horeysay ee qof color ah, ayagoon taariikhda aan rajo ka lahayn inuu kusoo baxo, inuu qof color ku guuleysto mayornimo, ee fursad ay u siiso ranked choice votekan hadda noo yimid innaga 2009 ku yimid. Wuu cusbaa, dadku may aqoon. Sanadkan waa sanadkii labaad oo mayornimada ah. Waxay fursad u siisay qof color inay doortaan reer Oakland, oo hadda uu ka taliso gabar mayorada ah oo madow ah oo dadka colorka ah. Taasoo kale adigana waxay kuu siinan kartaa fursad maanta qofka colorka ama dadka laga tira badan yahay oo minority la yidhaahdo inay ku guuleystaan doorashada, ay ugu guuleystaan ranked choice votekaas, oo ah ayagoo number two adiga qofka ku ahaa ama qof kale number two u ahaa inuu fursad u helo marka la tiriyo inay tiradiisu ka badnaato kii choice one-ka uu ahaa ummado badan. Marka taasna insha Allah waxaan odhan lahaa xisaabta Soomaalida ha ku darsadaan sanadkan 2013-ka, si fiican ha oola socdaan. Laga yaabo qof inaad wax ku jeceshahay, qof kalena wax ku jeceshahay. Qofkii lambar kow ku ahaa samee, u codee. Qofkii lambar laba ku ahaana ha ka tegin inaa u codeyso, iyo qofkii lambar saddex ku ahaan lahaaba.
Waa tahay.
Kadib waxaa laga yaaba fursad inuu helo kii saddex ahaa oo lambar kow noqdo. Marka waxaan odhan lahaa fursad qaali wayaan ka faa'iidaysano.
Waa tahay. Waxaan kusoo sanadkan waxaa soo kordhay dad Soomaaliyo waxaan aragnay iyagu u ordaya jagooyin ay ka mid yihiin golaha deegaanka, state senatorka waa u orday. Macnaha sanadii u dambeeyay xoogaa waxaad moodaysaa Soomaalidu inay tallaabooyin horumar la qaadayaan. Arrimahaas maxaad nooga soo kordhin kartaa? Sanadkan Soomaalida kaalinta lag bay ku leedahay?
Runtii waa farxad aada u qaali ah Soomaalidu inay ay dareemaan inaan ka mid nahay bulshadan. Dad Maraykana nahay. Waxaan xaq u leeyahay qof kastoo ama ha cadaada ama ha madoobaad uu xaq u leeyahay qofka wadankan degan. Maalinkaas citizen noqoto, xaqa xuquuqdaadana way isbedelaysaa, xuquuqdaada asaasiga ahayd iyo midda guud ahaanba, hadduu qofka garto. Marka siyaasadda waa dhib badan tahay. Qaarkeen waxaa laga yaabaa inay iska tartamaan Soomaali iska siyaasad jecelnahay. Soomaaliya waxa wadankii siyaasad jecelka waa dhib badan yahay. Marka waxaan odhan lahaa siyaasad jecelka la joojiyo, laakiin si oo daacad ah oo weliba aqoon ku base garaysan haddii loo tartamo, waxaa imanaysa in fursad badan ay nooga soo baxaan. Tusaale ahaan, sanadkan waxaa jira fursad saan arko oo qof Soomaaliya uu macquul ay u tahay inuu sanadkan ka noqdo magaaladeena city council. Waxaana ka dhigaya, waxaa ka dhigi karaa redistrictingkii la sameeyey sanadka hore. Waxay abuurtay kaalin xaafado badan oo deegaan ahaan aan u badannahay inuu ka soo bixi karo cod. Codkaas waxaan ku faraxsanahay maanta inuu wiil Soomaaliya u tartamayo, sababtoo ah wiilka Soomaaliga wuxuu fursad u heli karaa inuu ku guuleysto doorashada sanadkan, oo ay u fududeysay, alxamdulillah, inuu noqdo qofka Soomaaliya ahaa ee ugu horreeyo city council ku guuleystay state Minnesota. Waad ogtiin doorashada hal qof baa hadda inoogu jira systemka, waa Xuseen Samatar saaxiibkay, oo aad aan ugu faraxsanahay, alxamdulillah. Ilahay noo caafiyo, waa xanuunsan yahay. Ilahay inuu caafimaad badan ilahay u barno kulligeen insha Allah, ilahay noo caafiyo, oo ah qofka ugu horreeya Soomaali ah oo Maraykan gebi ahaanba doorashada ugu horreeya ku guuleysto, oo ahaa waxa la dhaho school board. School boardku waa meesha laga maamulo iskuullada, waa muhiim. Sanadkii lasoo dhaafay Sidiiq Warfa oo nin qaali ah iyo asna wuxuu u tartamay, iskuday wanaagsan sameeyey, state representative wax la dhaho. Wuxuu ku guuleystay runtii inuu kaalinta labaad yimaado. Maxamuud Nuur oo kale wuxuu ku guuleystay asna sidoo kale, oo nin qaali ah, wuxuu ku guuleystay asna kaalinta labaad inuu soo galo. Waxaan rajeynayaa marka saddexda labada qof oo aan ku sheegay, labada waxay laba oo decent ah, dad oo waxgarada, aqoon u leh waxa ay sameynayaan. Sanadkana laba wiiloo Soomaali ah yaa tartamaysa oo ku jirta doorashada, maxaan ku dhahaa, sida ugu cadcad Laba wiil kelimaha, laakiin laba wiil baa hadda ugu cadcad.
Oo laga yaabo inay xaafado ka soo baxaan.
ay ka soo baxaan. Midna waa Ward 6 yarka ka tartamaya oo Cabdi Warsame.
Waa Cabdi Warsame.
Midna wuxuu ka tartamayaa, maxaan ku dhahaa, Ward 9, oo asna waa xaafad deegaan ahaan dadka Laatiinaha, sida Soomaalida qoondahan sixka ay ku heleen, ee asna Ward 9 ee Laatiinaha u badan ee Laatiina ka tartamayaan, gabadh la dhaho Elandra asna la tartamaysa. Laakiin asna rajul leeyahay, haddii dadku ay foojignaadaan, Ward 9 lambar badan oo Soomaaliya degan, waxaa laga yaabaa fursad, waa meesha Abubakar masaajid ku yaalla iyo wixii kasii dambeeya, waxaa laga yaabaa in dadkaasna ay fursad siin karaan qofka Soomaaliga ah, oo ay noqoto City of Minneapolis 2013-ka inaan ku yeelan laba qof oo Soomaali ah. Marka yaan la sahalsanin, waa macquul, waxaana macquul ka dhigi kara qofka adoo kale oo codeeyaha oo Soomaaliga ah. Waana taariikh bay noqonaysaa inay gabadha maskiinta ee xarada qaxootiga ku jirto maanta waxba yuusan u tarin wiilka ama gabadha Soomaaliga ee laga dooranaya Minneapolis, laakiin sharaf iyo cizay u tahay iyo awood ayadoo meesheeda joogto wiil Maraykan ama gabar Maraykan oo Soomaali ah inay awood siyaasadda Maraykan ay soo galeen. Marka waxaan odhan lahaa yaan la dheelsanin, ha loo soo baxo in la codeeyo, adinkoo u codeynaya choicekiina, macnaha u codeeya hebel haddaan dhaho waa liga fiican yahay sharci ahaan, laakiin waxaan odhan lahaa waa fursad qaali ah, taariikh ah, ummaddu inay ka qayb qaataan aad baan ugula talinahay.
Waa tahay, Xaashi Shaafi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkii Somali Channel ee maanta aanu waraysi kula yeelanay guddoomiyaha Somali Action Alliance ee gobolka Minnesota inta ayaan kusoo gabagabeynaya.
Cawil, aad baa
Waxaanu kaga hadlaynaa arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha kusoo kordhay sharciyada. Barnaamijkan waxaa soo saaray Siyaasi Ciid Saalax, waxaa kaloo dhinaca farsamada iska lahaa Maxamuud Cali Xuseen, barnaamij xiriiriyuhu waa anigu Cawil Nuur Shire ah. Barnaamijkan intaan mid lamid ku kulmayno, waa dhammaantay Shaafi iyo anigii Siyaadi Maxamuud ood leh nabadgelyo, amaan Allah, isarag dambe oo xiise leh.
Maasha Allah.